Maanta ka dhacay Tukaraq dhimasho iyo dhaawac fara badan keenay, dhimasho iyo dhaawac fara badan keenay ayaa ka dhacay Tukaraq. Maanta looma kala hadhin oo umay kala hadhin Puntland dagaalkaa ka dhacaya. Dumarkoodii, raggoodii, dhallinyaradoodii, cid waliba way ku jirtaa dagaalkaa maanta dhacaya. Dagaalkaa maanta dhacaya ee faraha ka baxay ee hubka culus laysu adeegsaday, reer Somalilandna iyagiibaa isku maqan oo isku foogan. Dagaalkaa maanta Tukaraq ka dhacay waa dagaal aan innaba caadi ahayn. Magaaladii Tukaraq waa lala wareegay, Puntland baa la wareegtay, kuna gacan sarraysa ciidankii Somaliland. Meydkoodii iyo dhimashadoodii ayaa la keenay maanta Laascaanood oo ay yaallaan. Reer Somalilandna intii ay leegyihiin iyagiibaa isku foogin, iyagiibaa isku foogin. Cabdiweligaas ama Daaroodiya waynu ognahay hawsha uu wado. Cabdiweligaas ciidankan uu soo diray, isagu waxa uu doonayaa inuu ku kororsado kursiga madaxweynaha, inuu ku kororsado ayuu doonayaa Cabdiweligaas. Reer Puntlandna ma oga, waa ninkan guryaha uu ka dhistay meesha lagu yidhaahdo Nairobi. Guryaha uu ka dhistay Nairobi waa kuwan. Shacabkiiniina waxa uu doonayaa inuu xasuuqo, isaguna guryaha waaweyn buu ka dhisanayaa Nairobi. Maanta haddaan reer Somaliland kicin oo dagaalkaa isla garab taagin ciidamada qaranka Somaliland, wallaahi Burco la isugu soo gelaya, Burco ayaa la isugu soo gelaya. Mar haddaan maanta la kicin oo dagaalkaa laga hortegin oo aan la sabaabulin oo aan la is aruursan oo aan laga hortegin. War ciidamadii Somaliland joogay Tukaraq maanta dhimasho inta noloshoodu way yartahay, badankoodii waa la laayay, xoog ayaa loo gumaaday, waa la isku baabaay. Puntland baana wadda ciidan bay beryahan soo aruursanaysay, meel kasta way ka soo aruursanaysay. Haddaba maanta saddex meelood ayay dagaalka ka soo qaadeen Puntland, saddex meelood ayay ka soo qaadeen. Ciidan shacabkii joogay magaalada Tukaraq oo aan mar dhawood warays la yeeshay, dadkoodii ku dhinteen shacabka ahaa ee rasaastii la tirtay ayaan anigu ka naxsanahay oo aan ka werwersanahay. War maaha shacabka reer Somaliland maanta in rasaas lagu furo oo cadow ku soo duulo maaha, oo iyaguna ay isku foognaadaan oo ay isriqaan oo ay islaayaan. Anigu waa xaqiiqo warkan kula hadlayaa, waana dhab, waan waraan soo xaqiijiyey, waa warani ka hubo in maanta Tukaraq laysku rogmaday oo waxa ku hub laysula hadhin oo wax allaala wax laysu reebi jirin oo wax allaala iyo wax meeshii ku hadhay ciidankii Somaliland aan jirin. Bandha la laayey, 7 gaari oo tiknikaana la qabsaday, 7 gaari oo tiknika oo ciidanka Somaliland leedahay laga qabsaday ayaan maanta inii hayaa. Haddaba shacabkii reer Somaliland ee dalkooda difaacan jiray, ee dadkooda difaacan jiray, idinmee xagaa jirtaan, xaggee baad jirtaan reer Somaliland? Ma idinkaa isku foognaanaya? Ma idinkaa isku maqnaanaya? War ilaa iyo siduu lixdii saaka u bilaabmay ilaa iyo 12-ka maanta dagaalku wuu socdaa, ma quraysmuu taagin, manuu qaboobin, mana qaboobayo, mana qaboobayo dagaalkaas. Waxa weeye maanta dee inooma taalla isqabqabsi, inooma taalla isjijiidasho, waxaa inoo taallaa in aynu fadhiga ka kacno. War waynu arkaynay Cabdiweli Gaas iyo Morgan sheekada ay wadaan iyo filinka ay wadaan waynu arkaynay. Cabdiweli Gaasna dagaalka isaga waa u dan, wixii dhimanaya waxba kamay gelin, wixii wax ku noqonaya waxba kamay gelin, laakiin waxaa isaga u dana inuu kursigaa ku fadhiyo oo doorashada dib loo dhigo, oo doorashada dib loo dhigo ayaa isaga u dana. Shacabkii muujin jiray cududda ee ciidankooda is dhinac taagi jiray waarmeeye, soo iyagii iskuma maqno, isrifi maayaano, gudahoodii dagaalla kama socdaan, gudahoodii dagaalla kama socdaan. War ciidanka yar ee jooga Tukaraq ha la badbaadiyo, war ha laga hortago, war ha laga war ha loo gurmado. War maanta yaan loo kala hadhin, maanta yaan loo kala hadhin. War tii u dambaysay ee ama Somaliland ku jiraysay ama Somaliland ku dhacaysay. Wallaahi baan ku dhaartee, dadka goobjoogaha ee aan ilaa shaaka la hadlayey ee aan warka ka doonayey, sida ay ii sheegeen ama ay xaqiijiyeen.
In ciidankii Somaliland lala kacay oo badhna la gumaaday, badhna la qabsaday, baabuurtii tiknikada ahaydna la kaxaystay ayaan anigu inii hubaa. Dagaalkuna saddex meelood ayuu ka kala socdaa, saddex meelood ayuu dagaalkuna ka kala socdaa, meel qurana maaha. Haddaan maanta la kicin oo aan fadhiga laga kicin oo aan Morgan iyo Cabdiweligaas waxa ay wadaan aan maanta laisla ciidanka Somaliland isla garab taagin, Somaliland oo dambe ma jirayso. Shacabka ku tashada, taa ogaada in saaka ciidankii Somaliland lagu soo jarmaaday oo intii meesha fadhiday la gumaaday oo aan cidi ka harin ayaan anigu warkaa inii hayaa, ayaa hee warkaa inii hayaa. Haddaba ha la kaco, ha la kaco oo ha la isgarab taago ciidanka qaranka, ha la isgarab taago. Yaan inaku isku foognaan, yaan inaku isku maqnaan. Ayaan darre ka xun iyo nasiib darre ka xun inakii oo layna soo weeraray oo cadowgiina soo weeraray oo layna soo weeraray inaynu inaku ishaysanno oo iscunno, wax ka xuni ma jiro, wax ka xuni ma jiro. 18-ka May baynu dabaaldegaynaa, yaan loo dabaaldegin, yaan loo dabaaldegin ee ha la galo dagaalka, dagaalka ha la galo. Haddii dagaalka la geli waayo, dee qarannimana ma taallo. Shacabkii dhiigga lahaa ee dalkooda badbaadin jiray, ee dadkooda badbaadin jiray, waa idinmee, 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 xagaa jirtaan? Wallaahi nasiib darrada maanta haysa Somaliland iyo xaaladda ay Somaliland maanta ku sugan tahay waa xaalad ayna weligeed soo food saarin, waa xaalad ayna weligeed soo food saarin. Shacabka waxaan leeyahay, fadhiga aynu ka kacno, fadhiga aynu ka kacno, fadhiga aynu ka kacno oo qaranka isdhinac taagno oo ciidankeena isdhinac taagno oo aynu cudud muujinno. Warma Morgan oo gumaad hore inoo geystay baynu haddana maantana daawanaayo aynu eeganaa. Morgan oo gumaad iyo hore inoo geystay maantana eeganaa. Warma Cabdiweli Gaasoo inankaa yar caloosha kulcisan laayaynu maantana eeganaa. Ayaynu maantana eeganaa.